Wakafaa salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada fiira bilowga warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Puntland ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka abaabulay ayaannu doonaynaa warbixin kooban inaan ka dhiibno iyo jabkii ka soo raacay Puntland. Sida aan ka wada dheragsannahay, Puntland kaarayaal iyo daronis ayay ku garaacday ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka abaabulay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, oo iyada u qaybsan Daarood iyo Hawiye, dirtuna ay markhaati ka tahay, Digil aw Mirifluhuna marti shanaay uu ka yahay. Si kale haddaan u dhigo, yacnii Galmudug iyo Puntland. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qorsheeyey in dhanka Puntland uu ciidamo ka geliyo, yacnii dhanka Galmudug inuu ciidamo iyo hub uu ka geliyo, si maamulka Puntland ee uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni loo dumiyo, oo nimanka Daarood fadhigoodu yahay Garowe waqtilxaadirka kan nidaamka ay harsanayaan, Ilaahay baa dalladiisi la harsadaa ee loo dumiyo, isla markaasna qaxoonti ay u noqdaan, loo dhaco, kufsi iyo boob loogu geysto, sidii Baydhabo ka dhacday oo kale, isla markaana hadda ay ka taagan tahay. Balse laakiin nimanka Daaroodka ah reer Puntland, mucaarad iyo muxaafidba, arrinkaasi way iska diideen oo way ka midoobeen. Waxay ogaadeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabiilkiisa Hawiye ujeedkooda inuu yahay in ay ka aarsadaan tii 2007-dii Cabdulaahi Yuusuf uu ku sameeyey Hawiyaha, kadib markii dowladnimada ay diideen oo calanka buluugga ah iyo dowladnimadu inay ka shaqayso Villa Soomaaliya ay Hawiye iska diideen muddo 16 sano ah, ay caadaysteen hogaamiye kooxeedyadooda isbaarada, dhaca, afduubka, iska dabawareegga, dowlad la'aanta, suuqa madow, argagixisinimada iyo wixii la halmaala. Iyagoo taasi ka duulaya ayaa ma arkayse macnihii waxay go'aansadeen in yacni wixii ku dhacay Hawiye 2007-dii aanay Daarood ku dhicin, bacdama Daaroodku 1991-diina meeshii lagu arkaba hala dilo Hawiye ay fadwoodeen. Inkastoo shakhsiyan kitaabka fadwooday ama nebiga loo soo dhiibay iyo malagga loo soo dhiibay fadwadaasi aan anigu ogeyn, bacdama anigu aan ahay jaahil ka mid ah ummadda Soomaaliyeed oo ma arkayse macnihii cilmi dhagoodka qura qabta marka loo fiiriyo diinta Islaamka. Haddaba ciidankaasi Gaalkacyo laba meel ayay ka degganaayeen. Meel waxaa degganaa Leelkasaha, qaybna waxaa degganayd Biciidyaha niman la dhaho oo u qaybsan ma arkayse qaybta Doollo iyo qaybta Gaalkacyo. Biciidyahanku waxay ka tirsan yihiin qabiilka Majeerteenka ayay ka tirsan yihiin, Gaalkacyana waxbay ka degan yihiin. Nimay dhahaan Xaange oo isaguna wasiir ku-xigeenka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliyeed ah, oo aan rajaynayo inuu Puntland ka soo jeedo hadduusan Majeerteen ahaynba, isaguna Xasan Sheekh Maxamuud heshiis wuxuu kula soo galay in Puntland uu wax ka duminayo. Dhaqaale iyo hub ayaa la siiyey, ilaa iyo dhowr iyo toban technikana sida la sheegay waa uu samaystay gudaha Puntland. Reer Diyaano, Asad Diyaano oo ah taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed, isla markaana gabadh absuga ah sida la rajaynayo la siiyey oo la yidhaha Maka, oo Xasan Sheekh Maxamuud la taliyaha qulqulka hubka ugu magacawnayd, walaalkiisii midi Gaalkacyo ayuu geeyey si Puntland maamulkeeda loo dumiyo. Mid Qardho ayuu dhowr iyo toban tegnika ah uu ku haystay, mid kalena waxaa la sheegaa in Boosaaso uu joogay. Haddaba mar haddii weerar lagu qaaday kuwii joogay magaalada Gaalkacyo oo kaare iyo doronis Siciid Deni uu ku garaacay, Deni ma arkayse macnihii waa lala hadlay oo reer Puntlandka mucaarad iyo muxaafidba way la hadleen. Waxay ku yidhahdeen: Siciid Deniyow, nimankan waa inaad ka takhallustaa mar haddii maamulkii ay duminayaan. Dhammaanteen waa walaalaheenna, ehel iyo qaraabo ayaan nahay, balse laakiin marka aad ku duulaysid wixii ma arkayse dhaawacma, waxaan rabnaa inaan la soo duubin oo Soomaalida aan la tusin dhimashooyinka iyo dhaawacyada, inaan la soo wada bandhigin intoo la soo duubo baraha bulshada iyo telegramyada inaan la soo dhigin.
Taasi waa uu qaatay Siciid Cabdulaahi Deni. Wuxuu, ma arkayse, u dhiibay yacni taliyayaasha amar ah in haddii dhaawacyo iyo dhimashooyin ay dhacaan inaan lasoo duubin oo baraha bulshada aan lasoo dhigdhigin. Dad ayaa waxay ku doodeen dagaalkii ka dhacay Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo dhulkanba in waxba dhimasho aan jirin oo xabadaha kor loo ridaayay. Wax xabad oo kor loo riday haba yaraatee ma jirin. Dhimashada Gaalkacyo 20 kor bay u dhaafaysay, dhaawacyadana aad bay u badnaayeen. Balse laakiin showrkaasi oo mucaarad iyo muxaafid Puntland inta isla leh ay gaadheen si wada jira Siciid Cabdulaahi Deni ay, ma arkayse, macnihii ugu dhiibeen baa jira. Deni weliba wuxuu ku daray in qofkii dhaawacmana duubis iskaba dhaafe, saraakiisha wuxuu amar ku siiyey in aan lagu wiirsan karin, in la daweeyo maxaabiista, inaan la jir dilin, inaan la caynin, in afxumo aan lagu samaynin. Sidaasi ayuu, ma arkayse, macnihii Deni ku amray saraakiishiisii, ciidamadiisii. Tiina way fuliyeen. Sababta marka Soomaalida badanaa markii Gaalkacyo kaarayaal lagu garaacay, kaaraha hoosaa loo dhigay, kaare iyo dronis raaxada uu kaga qaaday oo dabka uu ka lumiyey meydadka iyo dhaawacyada. Sababta Soomaalidu inta badan ay u arki waayeen sababta midaasay ahayd. Waa tan lagu qabtay taliyaashii, xataa Asad Diyaane walaalkiisii Maxamuud Diyaane uu ku jiro. Markii laga soo takhallusay xeradii Boosaaso, iyadana waa la hareereeyey. Hareerayntaasi waxaa ka dhalatay in odayaal ay ku soo baxaan, isla markaasna lagu dhammeeyo sida aan shalay idinla wadaagnay in ciidamada si nabadgelye ah ay isugu soo dhiibaan maamulka Puntland ee uu hogaaminaya Siciid Cabdulaahi Deni. Balse laakiin Deni hal mid waa uu diiday: ciidan hubkoodii wata in, ma arkaysa, iyagoo hubkoodii haysta ay ka mid noqdaan dowladdiisii. Wuxuu gooyey in hubka ay dhigaan. Marka hubka ay dhigaan, markaas kadib 10 10, 5 5, 20 20, 4 4, 3 3 in loogu kala daro unugyada iyo guutooyinka gobollada kala duwan ee Puntland, si dhibaato hor leh oo deg deg ah, maadaama dadkan ay yihiin dad lasoo isticmaalay, aanay u dhicin, aanay u abaabulin. Yacni in ciidamadaasi yacni tababar cusub hadda iyo kow gobollada intoo lagu kala macnihii daro guutooyinka iyo unugyada jooga iyo ururada, in sidaasi looga badbaado. Waxaa kaleetoo jiray, sida warbaahinta jaamacadda SMC sirdoonka Dhagax Karis uu soo dusiyey, in ciidan joogay magaalada Qardho oo uu hogaaminayay Asad Diyaano walaalkiisii, oo tiradooda lagu sheegay 12 gaari oo technika ah, inay u soo baxsadeen magaalada Laascanood. Meeshaasi war baa ka dhalanaya. Warka ka dhalanaya waxaa weeye, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo u dhashay Jaamac Siyaad idaacadduu soo istaagay doraad, wuxuu yidhi: Puntland Laascaanoodda hadda aan joogno looga duuli maayo, dhibaatadeedu kaga shaqayn mayno. Haddana cagsiga, Puntland wixii ka soo horjeeday Gaalkacyo ee Laascaanood baa lagu soo dhoweeyey, oo teknikadii ka soo baxday Qardho oo ina Diyaano uu lahaa, yacnii waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood, waxaana soo dhoweeyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waa teknikadii maamulka Puntland la dagaalamaysay. Hadday soo jabeen, meeshaa lagu soo dhoweeyey. Hadday run sheegayaan, way celin lahaayeen oo Deni bay gacanta ka saari lahaayeen. Marka meeshaasi waxaan ka aragnaa in laga shaqaynayo Puntland dagaalkeeda, siiba nimanka Jaamac Siyaad. Marka runta aan u hadalno, Firdhiye iyo garaadka, yacni garaadadu waa kala labo. Midna waxaa lagu xantaa gala dagaalka inuu la safan yahay Puntland, midka kalena Firdhiye iyo isagu iyo Fahiime iyo Somaliland iyo Xasan way isleeyihiin. Sidoo kale baabuurtii kale ee joogtay magaalada Gaalkacyo iyaguna waxaa weeye, ma arkaysa, macnihi waxay u soo baxsadeen dhankaa iyo Galmudug, Xanan Buura meelay dhahaan, oo ah awalba meeshii lagu tababaray ciidamada Puntland lagula duulaayo ayay u soo carareen wixii isku dardarka ahaa ee Gaalkacyo lagu soo jabiyey. Qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye ciidankaasi in Hirshabeelle iyo, ma arkaysa, Galmudugta kale ilaa iyo Ceeldheer iyo dhulkaasi inuu ku shubo dagaalkan, ma arkaysa, macnihii Xawaadlaha lagu jabiyey inuu afka u geliyo, iyadoo laakiin xaqiiqada ay tahay marka ugu dambaysaa Liibaan Shuluq marka Galmudug madaxweyne looga dhigo in Puntland la doonayo in, ma arkaysa, haddana dib ay isu abaabulaan oo lagula dagaalamo maamulka, ma arkayse, Siciid Cabdulaahi Deni oo hogaaminayo, oo sida qorshaysan hadduu Xasan sii joogo yahay qorshuhu in laga galo dhanka iyo Gaalkacyo, Laascaanood. Inkastoo Xaange isaguna uu dhawaaqay, uu yidhi Baaskoolad ayaa madaxa la iga saaray. Waa wasiir ku-xigeenka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliyeed oo uu leeyahay hubkii iyo rasaastii la isiiyey ayaa la iigu dheggan yahay, kuwaasoo sida aan rajaynayo Puntland ay la wareegtay. Marka horta ma arkaysa macnihii ciidamada Puntland la rabay in lagu weeraro xaalkooda waa sidaasi. Waa kuwaan hadda soo gaaray Galmudug ilaa iyo Xanan Buure ku soo xarooda la yidhi. Ujeeddadana waxaa weeye in Hirshabeelle la keeno, dagaallo la geliyo, lagu dhammeeyo, wixii badbaadana dib loogu abaabulo Liibaan Shuluq marka la saaro Galmudug dagaalka ka dhanka ah ee Puntland. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaatana ballantanada waxaa weeye Firdowsa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane.
Qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayo wada qaadiron qiray awoodaaye. Qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane. Adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine. Adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne. Adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne. Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye. Raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye. Naxariisada qaniyo bixiya qil weyne. Adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye. Adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne. Qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye. Malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin. Malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin. Malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso. Ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo. Qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin. Ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda. Ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo. Ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay. Allahayow.